Bangiga Adduunka ayaa waxa uu daabacay warbixinta 2018 oo aada loo sugayay ayaa waxay la xiriirtaa oo muujinaysaa waxqabadka lojistiga. Sida ku cad warbixinta, Jabuuti ayaa waxa ay tahay booska 134 ilaa booska 90aad, taasina waxay horumarisay 44 balas dhanka COMESA, iyada oo noqotay dalka shanaad. Warbixinta L'indice de la performance logistique ayaa waxaa lagu yeeray isku xirka tartanka, waana warbixin uu Bangigu Adduunka uu daabaco hal mar labadii sannadoodba, waxaana lagu qeexayaa dhanka lojistiga dalka iyadoo lagu salaynayo lix qodob oo aada muhiim u ah. Warbixinta ayaa waxa ay u dhigan tahay Doing Business, waxaana ay salka ku haysaa aragtida heerka sare ah ee la taaban karo dalka. Sidoo kale warbixinta ayaa waxaa lagu eegayaa dhanka xuduudaha iyo dhanka lojistiga caalamiga intaba. Waa qalab lagu daraasaynayo oo laysku barbardhigayo goobta baaritaanada adduunka iyo howlaha halkaa ka socda ee dhanka transitaire ee transport express mondiaux, iyada oo loo eegayo sida ay uga jawaab bixiyaan dhanka lojistiga wadamada ay la shaqayso iyo kuwa la shaqeeya intaba. Sanadkan warbixinta ayaa waxaa lagu eegaya lix shuruudood oo cad oo lagu horumarinayo dhammaan, marka laga reebo shuruudaha ku saabsan nidaamka dhoofinta oo ka dhigaya inay hoos u dhacday 7 boos sanadkii 2016, waxaanu ahaa 106, halka sanadka 2018 ay tahay 113. Waxaana ay ku jirtaa shuruudaha ku saabsan tayada kaabayaasha dalkeena, sidii loo horumarin lahaa sida ugu wanaagsan iyo muujinta doorkaasi. Sanadkii 2016 ayaa waxa ay ahayd booska 110 iyo 60. Taas ayaa waxa ay ka turjumaysaa, ay kutusaysaa in dalkeenu horumaray 50 plus boqolkiiba. Horumarintani waxaa lagu micnayn karaa hal mid, waana maalgelinta ballaaran ee laga suurageliyay sanadihii ugu dambeeyay dalka dhanka dekedaha iyo qadka tareenka ayaa waxa uu xaqiijinaya aragtida inuu dalkanu noqdo xarunta badaha caalamiga. Sidoo kale haddii aan leenahay wadada qaran ee koowaad iyo wadada u dhexaysa boorka iyo Etoobiya ayaa waxa ay door muhiima ka qaateen qiimeyntani. Dhanka kale waxaa la xoojiyey shirkadaha saddexdii sano ee ugu dambeeyey, mas-uuliyiinta marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka ee dalka iyo dhanka badaha iyo baaritaanada xirfadaysan ayaa lagu bilaabay. Sidoo kale waxaa la caawiyey gaadiidka badaha transitaire agence maritime ee maintenanceur oo la bilaabay. Sidoo kalena waxa ay ahayd in laga miro dhasho. Dhanka kale shuruudaha xirfadaysan iyo khibradaha lojistiga ayaa marayay 152 sanadkii 2016-kii, halka sanadkan ay marayaan 135 2018-ka. Shuruudaha la xiriira muhiimkaasi tayanta truck ee shixnadaha iyo ballaarinta badeecooyinka ayaa Jabuuti waxay ahayd 132 sanadkii 2016-kii, sanadkan 2018-na waxay noqotay booska 72aad. Waxaana taasi ay kutusaysaa in Jabuuti ay goob muhiima kaga jirto dalalka wax dhoofiya islamarkaasina wax soo dejiya. Wakhtiga lagu eegayo sida ugu wanaagsan ee dekadaha waxa ay sanadkii 2016 booskaasi uu ahaa 132, halka 2018-na waxa ay noqotay booska 85aad, iyadoo arrimahaasi oo dhan ay fuduudinayaan hirgelinta qalabka iyo weliba kartida maareynta howlgallada marsooyinka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Agaasimaha guud ee marsooyinka iyo goobaha ka cagan cashuuraadka, mudane Abubakar Cumar Xadi, ayaa u mahad celiyay dhammaan howlwadanada marsooyinka inay qabteen han wanaagsan oo dhanka lojistiga dalkeena ayuu xaqiijiyey. Booskan ayaa waxa uu yahay mid uu aqoonsan yahay macadka caalamiga ee sanadihii ugu dambeeyey lagu horumariyey qaybaha. Sidoo kalena booskan ayaa waxa ay caddaynaysaa muhiimiyadda maalgashiga iyo kaabayaasha si loo fuduudiyo waxiswadaarsiga dhanka lojistiga dhammaan horumarinta qaybaha dalkeena. Waxqabadkani qaybaha dekadaha iyo lojistiga Jabuuti ayaa lagu xaqiijinayaa in sida si ay kusii socon doonto 30-ka sano inay ka gaadho xalka ugu sarreysa ilaa 2020-ka, halka ilaa 2022-kana la rajaynayo inay ka mid noqoto 10-ka dal ee ugu sarreeya. Abubakar Cumar Xadi ayaa waxa uu sheegay in shaqo wanaagsan ay qabteen dhammaan hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya marsooyinka, ujeedada ugu weynina ay taasi tahay.
Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah safaaradda Shiinuhu ku leeyahay Jabuuti waxaa ka qabsoomtay munaasabad lagu xusayo 91 guraha ka soo wareegay kolkii la asaasay ciidamada Jamhuuriyadda Shacbiga ee Shiinaha. Munaasabadaasi waxaa guddoominayay safiirka Shiinaha ee Jabuuti. Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay saraakiisha sare ee ciidamada Shiinaha ee la shaqeeya safaaradda Shiinaha ee dalkeena. Dhinaca Jabuuti waxaa munaasabadaasi ka qayb qaatay Mas-uuliyiinta sare ee ciidamada sida labada jeneraal ee kala Jeneraal Xasan Cali Kamil iyo Jeneraal Taahir Maxamed iyo taliyaha ciidamada gendarmeria Colonel Zakariya Xasan Aadan iyo taliyaha ciidamada badda Colonel Cabdiraxmaan Aadan Sheer iyo taliyaha ciidamada ilaalada Jamhuuriga Colonel Maxamed Jaamac Ducaali. Waxaana marti sharafka ka soo qayb qaatay xuskaasi ballaadhan la daawadsiiyey sawiro ka turjumaya dadaalka ay sameeyeen ciidamada Shiinuhu. Waa xusid mudan in tan iyo 1dii bishii Uud sanadkii 2017-kii oo hal sano laga joogo ciidamada Shiinuhu saldhig military ku leeyihiin Jabuuti goobka agdhow Dooraale, iyo in uu jiro xidhiirka ka dhexeeya Jabuuti iyo Shiinaha muddo 39 sana.